Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa ku dhowaad 30 qof oo ay ku jirto duqa magaalada Beledweyne waxa ay maanta dooni kula degtay xaafad ka mida magaalada Beledweyne oo ay doonta ku marayeen, maadaama biyaha fataha ee webiga Shabeelle ay yihiin kuwa kor usii kacaya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka warramaya.
Doonta degtay ayaa waxaa la sheegayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax iyo duqa degmada Beledweyne Safiyo Xasan Cali Jimcaale. Sidoo kale doonta ayaa waxaa mas-uuliyiintaas la saarnaa ku dhowaad 10 ruux oo shacab ahaa, kuwaasi oo doonta kula degtay xilli ay marayeen bartamaha biyaha webiga Shabeelle, iyagoona kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ee ku yaala duleedka Beledweyn. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in duqa magaalada Beledweyn Safiyo Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax laga soo badbaadiyey biyaha, islamarkaana waxaa weli biyaha lagu la'yahay dadkii shacabka ahaa ee doonta la socday.
Musiibadan waxay dhacday saakay labadii halkii saaci meelahaas, waana lasoo baxay doonta 30 qof amaha lagu soo raacay meel marka oo hir ah oo dalawarka baashiisa xowli kusoo geliyey. Kadib musiibadii dhacday gab ay tiri. Marka waxaana doontaasi saarnaay maayarka dowladda hoose Beledweyne iyo guddoomiyaha hore gobolka Cabdifataax Afrax iyo shaqaalo dhowr ah oo dowladda hoose ka tirsan iyo ciidana saarnaay, siryaraana kasoo badbaaday.
Waa gartay, meeqa qofaa doonta lagu saarnaa?
Doonta waxaa saarnaay adiga dhowr iyo labaatan, 28, 27 meelahaas dad aha saarnaay oo shacab iyo mas-uuliyiin ba iskugu jiro.
Waa gartay, marka waxaad tusaale naga siisaa maadaama doontii aad la socotay adigu, sida shilku u dhacay noo tusaale.
Shilka wuxuu u dhacay doontan dalawarka si fiican muusuuna aqooni, markii gadaal dambe loo ka xaqiijiyey. Horey dadka haddana inta badan ka fuula doonta hore lagama fuulo, gadaala laga fuulaa, horeyaa looga dhoobtay. Marka waxaa iskeeni waysay in gadaal loo soo dego iyo inuu dalawarka baasha qaboojiyo xawaaraha sugu goolada. Marka meel goolada laga leexdaa jirto hirina leedahay, saas daraadeed marka doonta hal mar dhulkii gashay way quustay.
Waa gartay, marka sidee dadka badbaaday ay ku badbaadeen?
Waxay ku badbaadeen, waxaa u dhawaay masjid meesha ku yaala xaafado dhexdeedana way webigiina isku wada ahaayeen, masjidaa u dhawaay. Marka derbi oo masjidka lahaaya banaanaay, marka dadka intay dabaasha taqiinay aa soo baxday, dadna way soo qabteen oo wixii dabaal yaqiinay waxaan dabaal aqoon oo badbaadi rabay way soo wada baxeen, dirdiinkaa la wada fulay. Kadibna gurmud kala yimid oo dooman wato, way soo qaadeen, dabadeed duleedka magaalada la keenay.
Waa gartay, ilaa iyo hadda tirada dadka ka badbaaday mise ay gaarayaan, maadaama doonidu sidaad ii sheegtay 27 qof ay saarnaayeen?
Tirada ka badbaado waa ilaa 12 iyo 13, intaasaa ka badbaado oo keliya. Inta badan way ku dhinteen dadkii.
Waa gartay, ma la xaqiijiyay marka dhimashadooda?
Dhimashada lama xaqiijinin, sababtoo ah staafka Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha hore gobolka, mid ka mid ahaa wewigii ku dhacay oo laga sabray kadib, dabadeed saacado kadib ama daqiiqado kadib uu yimaaday oo soo badbaaday. Marka lama xaqiijin kara dhimashada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka inay dabaashaan ay meelo kale kasii baxaan. Hadda waxaa la sheegay warbixin ugu soo gaartay in muxuu ahaaye dalawarkii doontoodii uu badbaado oo ka baxay muxuu ahaay Buunduweyn meel la yidhahdo uu dabaa.
Kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wararka aanu halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland saldhig ay ku lahaayeen halkaas ay weerar ku qaadeen dibley hubeysan oo saaka weerartay saldhiggaasi. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid gaadma ah, waxaana intaasi kadib israsaaseyn xoogan ee dhex martay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Boorame iyo sidoo kale raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka Boorame ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen inay markaasi maqlayeen jugta iyo dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan, iyadoo daqiiqada koobanna ay israsaaseyntaasi ay socotay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in wax khasaare ah uusan geysanin weerarka saakayto ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana xaaladda deegaanku ay tahay haatan mid degan.
Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada Somaliland ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaabkii weerarkaas uu u dhacay iyo sidoo kale cidda ka dambeysa mas-uuliyadda weerarkan.
Xubin ka tirsan guddiga farsame ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa iska casilay guddiga, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Sharmaake Maxamed Warsame oo ka mid ah xubnaha u magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ee uu u magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay. Sharmaake Maxamed oo war qoraal ah boggiisa Facebook kusoo qoray ayaa waxa uu ku shaaciyey in uu ka tanaasulay xubinnimadii guddigii doorashada ee uu magacaabay Sheekh Shaakir. Sidoo kale Sharmaake ayaa waxa uu sheegay in uu u tanaasulay sababo isaga u qaasa, islamarkaana sidoo kale iyo duruufo jiro awgood oo uu u saamixi waayey kasii mid ahaanshaha guddigaas, isagoona u mahad celiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee uu magacaabay. Sidoo kale Sharmaake ayaa warkiisa waxaa ka mid ahaa in uu u mahad celinayo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u doortay inuu guddigaas magacaabo. Waxaan doonayaa in aan halkan ka caddeeyo in aan ka tanaasulay xubinnimadii guddigii doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir. Duruufo oo jira awgood ayaa ii saamixi waayey inaan kasii mid ahaado guddigaas, sidaa darteed waxaa go-aansaday inaan halkan ka tanaasulo, islamarkaana waxaan u mahad celinayaa madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ii doortay inaan ka mid ahaado guddigaas, ayuu yidhi Sharmaake Maxamed. Waa shaqsigii afraad ee iska casilay xubnihii dhowaan u magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana ka mid ahaa Cabdishakuur Ciise Xaashi, Maxamed Axmed Maalin iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Bile, kuwaasoo dhammaantood sheegay inaan la ogeysiin magacaabistii uu sameeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug.
Dhinaca kalena islamada xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu la kulmay ciidamo ka tirsan ama saraakiisha ciidamada AMISOM ee joogta Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug uu maanta kula kulmay saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan halkaasi. Sheekh Shaakir kulanka uu la qaatay saraakiisha AMISOM waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga ee Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale ku-xigeenka xiriir waa ku-xigeenka iyo sidoo kale isku xiraha AMISOM ee Galmudug Kabtan Cabdulaahi Sheekh Xuseen. Sidoo kalena waxaa kulanka uu socday ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqeyn lahaa sugidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxaa kaloo halkaasi looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo laamaha amniga ee maamulka Galmudug. Si kastana magaalada Beledweyne waa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo oo guddiyo farsamo oo iska soo horjeedan ay magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa waxaa ku dhawaaqday in 8.9 milyan oo dheeri ah oo loogu deeqay Soomaaliya, iyadoo loo sii marsiinayo Bangiga Adduunka oo saaxiib dhalo ah Soomaaliya. Waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta la sameeyey 2012-kii wixii ka dambeeyey, laakiin caqabado badan ayaa jira, gaar ahaan xaqiijinta gaarsiinta adeegyada meelaha aadka ugu liitay ay u baahan yihiin, ayuu yidhi danjire Eric Landre oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Sidoo kale danjiraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Finland ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ka caawiso sidii ay ugu gudbin lahayd caqabadaha jira, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Ugu dambeyntiina wararka caalamka, ardayda iyo sidoo kale ciyaal iskuulka ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaan banaanbaxyada ka socda magaalada Baqdaad ee koonfurta Ciraaq, sida markaasi ay ku biirayaan dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka socda halkaasi. Iskuullada waa ay xiran yihiin, mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameynayaan xarumaha ganacsiga iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha. Waxaana 180 kilomitir dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda u ah Ciraaq ka socda banaanbaxyo waaweyn. Magaalada Baqdaad iyo sidoo kale koonfurta dalkaas ayaa waxaa ruxay Wareeggii labaad ee dibadbaxyo ka dhan ah dowladda oo looga dalbanayo in ay markaasi iscasilaan.